Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii Dacawaley iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay deegaanka Dacawaley, islamarkaana gacanta ku dhigay maxaabiis iyo gaadiid ay lahaayeen maleeshiya beeleedkii ku sugnaa deegaanka Dacawaley. Somaliland oo si kulul uga hadashay dagaalkii Dacawaley ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, balse intaanu guda gelin waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Deegaanka Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, kaas oo dhex maray maleeshiya beeleed ku sugnaa deegaanka, maalmihii u dambeeyeyna halkaasi dhufeysyo ka qotay, iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Bolis oo halkaasi dagaal aada iyo aada u qaraar uu ku dhex maray. Marka laga soo tago khasaaraha dagaalka ee dhimashada iyo dhaawaca, ayaa waxaa jira in odayaal dhaqameed ku sugnaa deegaanka Dacwaley oo halkaasi u joogay waan waan iyo in ay ka shaqeeyaan wadahadal dhexmara dhinacyada ayay ciidamada Liyu Bolis halkaasi ka qabteen, iyaga oo markaasi u kaxeeyey caasimada dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Odayaashan oo rafaad badan iyo diif ay ka muuqato ayaa gaadiid lagu qaaday, waxaana markaasi la geeyey, sida aanu wararku markaasi aynu ku heleyno, magaalada Jigjiga. Waxaana markaasi war ka soo baxay taliska ciidanka Liyu Bolis lagu sheegay in odayaasha ay nabad qabaan, islamarkaana la geenayo meel ammaan ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhammaan lasoo xiray xuduudaha, islamarkaana ammaanka gacan bira ay ku qabteen. Waxayna sheegeen in kooxihii markaasi la dagaalamayay ay qaarkoodna gacanta ku dhigeen, halka qaarka kalena ay markaasi firxadeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo dagaalka ilaa goor dambe oo casarka uu soo gaaray, ayaa haddana waxaa markaasi xusid mudan in weli ciidamada dagaalamay maanta aysan kala fogeyn, islamarkaana uu jiro khasaaro badan oo dhinacyada soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maxaabiis la kala qabtay iyo gaadiid fara badan, haba lagu kala badnaado. Dhanka kale ee dadka deegaanka ah ee markaasi habbeeleedka u abaabulnaa ee ka dagaalamayay deegaanka Dacwaley waxay sheegeen in markaasi xasuuq loo geystay, islamarkaana ay saddex jiho saaka subaxnimadii hore kasoo weerareen ciidanka Liyu Bolis, waa sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inkastoo dhanka xukuumadda markaasi ee deegaanka Soomaalida aysan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley, ayaa dhanka Somaliland waxaa kasoo baxay war culus, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxayna si kulal markaasi uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley, waxayna ku tilmaamtay markaasi inuu yahay xasuuq loo geystay markaasi beel gaara. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Hargeysa, 25 bisha 12aad 2024. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federal, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaareynayaa xasuuqa ay deegaanka Dacwaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaasoo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacwaley ka afduubtay madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tagay ka shaqeynta nabadda iyo daminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasoo ah gaf iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu si xoog leh u cambaareynayaa falalka foosha xun ee deegaanka Dacwaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya.
Kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamul markaasi maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda markaasi Somaliland u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacwaley. Xukuumadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xiriir nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba kala dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacwaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta beriya wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood. Waa qoraalka ka soo baxay xafiiska ama lagu daabacay bogga Facebooka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee markaasi Somaliland. Hadalkan kasoo yaray Somaliland ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaal aad iyo aad u qaraar uu maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley, khasaare aad markaasi u badanna uu dhaliyey. Dhanka kale, waxaa jira xogo sheegaya in dhanka Somaliland ay ka baxeen gurmad xoogan oo ku wajahan Balligubadle ilaa Dacwaley, halkaasna ay u tegayaan sidii ay u xoojin lahaayeen ciidamadii deegaanka. Waxaa xusid mudan in dagaalkii maanta ay ku gacan sarreeyeen ciidanka Liyu Bolis, islamarkaana weerar qorshaysan oo ilaa saddex jiha ah ay ku qaadeen deegaanka Dacwaley aroornimadii hore ee saaka. Ma cadda ilaa hadda tirada rasmiga ah ee dhimashada, maadaama isgaarsiinta oo aan la heli karin iyo dagaalka oo goor dambe oo maqhribkaa soo gaaray, balse dib ayaan ka ogaan doonaa tirada saxda ah. Waxaa jira dhaawacyo la geeyey magaalada Hargeysa sidaan xogta ku hayno, halkaas oo lagu dabiibayo, halka dhaawacyada kale ee ciidamada Liyu Booliskana la geeyey magaalada Dhagax Buur. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan deegaanada u dhexeeya Yoocaale iyo Xarshin, halkan ayaad si toosa ugala socon doontaan wixii kusoo kordho iyo khasaarihii rasmiga ahaa, innaga oo dhexdhexaad ka ah, dhinacna aan markaas u eexanin. Fadlan subscribe ka saar si aan 10,000 u gaarno oo wax yar nooga dhiman tahay haddii aad muuqaalkan dhammaysatay. Mahadsanidin.